Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Galabta halkan waxaa noo fadhiyaa Halabuur Maxamed Nuur Bashiir oo nala wadaagi doona maase la yidhaaho Utun. Utun waa Ilaahu kaa magan, insha Allahu tacaala, laakiin waxa ay macno leedahay gudaheeda ayaan maaragtay ka heli doonaa marka uu noo mariyo. Maxamed Nuur Bashiir, soo dhowow, maasadii Utun la wadaag shacabka Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdullaahi Xuseen Khayraad. Maansida sidaad hore u sheegtay waxaa la yidhaahdaa magaceeda oo ay la magac baxday Utun. Marka waxa ay u dhici doontaa sida tan: Anugu waan ku weheshadaa, warkaagana waan jeclahay.
Jecel lahay.
Wareer abid kulama rabo, weerweeris markaad gashaa wadnaha leeb iga mudaa.
Leeb iga mudaa.
Walaal waad moogtahoo, walbahaar igu taagan iyo waxaan tabayaad fahmayn.
Maba i fahamsanid.
Weynaha rabbigaan ka sugi ii kaasoo weeciyey, wallaan kaa daalin abid.
Abid.
Wad baa iga kaa xanibo.
Xaniba.
Waxaad doontaba samee.
Waxaa doontada sameeye, kor iyo hoosba inaan kaa hara waa diid.
Waxaad doontaba samee.
Wabilaahi towfiiq.
Wad baa iga kaa xanibo.
Maasadii Utun intaas ayay ku eg tahay. Insha Allahu tacaala kuwa kasii badanna waan idinla wadaagi doonaa. Wabilahi towfiiq.